Raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan meel kastoo aad joogtaan. Asxaabta igu xiran, waa Buuxo mar kale soo laabatay ah ku taqaanin soo socosho sii socosho. Waa video kale oo cusub. Maxaa la dhahayay, waxay Buux maqmaqnaataba markii hore waxay ku maqnaa jirtay, way iska maqnaa jirtay, laakiin maalmahan wax bay la maqneed, iskama maqneynin, waxbarashay ku jirtay. Maxaa la dhahay, xirfaday baranaysa adduunyada, maadaama xirfad ay wada naqatay. Anna waxaan dhahay ka harine, Buuxii geeskaaga qabso, ma fahamteen? Buux xirfaday soo baratay. Maxaa la dhahay, hadda waxbarasho ka imaaday, way soo baratay ma ahine, way baranaysaa waa weliba. Maadaama hadda ay imaado, waxaa jeclaystay inaan idinla wadaago, maadaama maalmaha dhan video aana duubin ee dad badanna ay igu xiran yihiin. Waxaa jeclaystay marka videogayga inaan idinla wadaago. Maalmahan waxaa baranayay, maxaa la dhahay, dun. Waa kana fastest mantiga ugu horeysa aa sameeyey ee Buux ee sameysa. Waa kana waxay 2 week la maqneed iyo ka badan inay tahay jeclahay, 2 isbuuc iyo ka badan waxaa la maqnaa. Waxaa baranaya sida dunta waxyaabaha looga sameeyo, boorsooyinka iyo dharka iyo waxyaabaha ugu fududoo la barto. Marka waxaa ka mid ah koofiyaasha. Marka tijaabadii ugu horeysa aa qaadnay, shayga ugu horeeya kusoo dhaweey, shayga ugu horeeya aa sameeyey waa kana. Maalmaha dhankana lasoo kukufaayay. Mid kale hadda bilaabanay waxaabaa, maxaa dhahay, kana masaasada oo masaasadaha geedaha la geliyo aa kan laga wadaa. Yacni haddaa bilaabe, maantaa soo bilaabe. Kana koofiyaa laga waday, waa dhameeyey. Walow koofida koofi yar ee iga naqad qaabdaran ee naqatay, maadaama markaa wax baratay iyo markaa baranaysid ee laba ee kala tahay. Abaayaan gabar abaayaan ka barto oo gurigeeda ugu tagaa. Maxaa la adinkan haddaa u baahantihiin oo idinku soo xiri karaa, maadaama adduunyada ee xirfad ee wada noqotay. Mar dhowna waxaa arkaysiin Buuxa oo boorso ee gacanteeda ku samaysatay, garabka ku wareejiyeyso. Sida aa jecel adinkan iisoo duceeyin, Ilaahay inuu ila garab galo. Birtaasaa lagu sameeyaa iyo duntan. Maanta oo dhan xiisadaa ku maqnaa, hal saac iyo saacadii barmiyaa aan maqnaa. Abaay gurigeeda ugu taga waayo, micnaha xiisad caadi oo dad dhan ay wada xaadirayaan ma ahan. Qof kasta saacadda u baahdo u tagaa, gurigeeday dadku ku bartaa. Gabar yacni shahaado ka haysata waayo soo baratay. Anina meelahaasaa maalmahan carcararaya asxaabta, meeshaasay Buux ku maqnaatay. Wayna soo laaban doontaa insha Allah. Saa usoo laabtay in ay naqa saa hadda usoo laabtay videogan in aan usoo wada laabtaa rajey doonaa. Asxaabta, challenge-iga aan keeni doono, challenge-geena aan wada doono, barnaamijyada kaloo nagu soo kordhana aan idinla soo wadaagi doono, sida hadda idinla soo wadaago oo kale. Midda kale waxaa idinka raba asxaabteeda waxay tahay in ay bartiin time management. Waxa la waqtiga anigoo iska taagan wuu cararaa, waxba iima soo haraan. Dadka fiidiyoyada duwaa khaasatan la hadlaa, timeka aa wax ku duubtiin, sidaa u manage garaysiin, sidaa u kala reebatiin inaa yani aa wax duubtiin ma fududo. In la edit gareeyo way kasii dhib badan tahay, fikirka in la keeno wuu kasii culays badan yahay, in la duubo la isku helhelo. Sida aa iskugu heshaan in aa maalin kasta qorshana keentaan, videona duubtiin, edit garaysiin, aa dhigtiin. Walaalayaal, ma ibartiin xaasnimadeenta la iska dhaaf, ibara Buux meesha ha imaadee. Aniga waagu igu kor baryaa, igu kor dhamaadaa leeno. Aniga waqtiba iisoo haray anoo daalanay habeenkii tagee meel ay ku dhacdaa. Marka saa adinka waxay qorshaysiin, habeenkii maa soo jeediin oo ikastarteen, maa habeenkii qaadatiin, mase 4 saaca taagantihiin? Wax iga dhaadhiciyi dad yahow aa meesha aan la imaado. Anigana maadaama aan rabo in aan ka mid noqdo dadka hard workerka la yiraahdo, in aan ka mid noqdo aan jeclahay. Haddana saastay tahay, timeka waxaa maleysaa inuu kastoo cariiri uu igu yahay, taasna iisoo sheega. Waana sidaa usoo laabtay, soona dhawaada. Haddaa u baahan tihiin, maxaa la dhahay, barnaamijyadan abaayada sameyso keliya, dadkoo keliya ma bartay, xitaa boorsooyin ay gadaa, waxyaabo badan ay gadaa, ay sameysaa, dharka caruurta oo kale mise jaakooyin yaryar ay ka sameysaa, sigsaaman, yacni waxyaabahaas iyadoo sameynaysaa waa arkay. Dhowr shay aan ka gatay. Kadibna waxaan dhahay, ma i bari kartaa? Markaas waxay dhahay, khalaas, qofkii u baahan waan baraa. Marka gurigeeda ugu tagnaa anagoo koox ah. Maxaa la dhahay, maadaama dadka qaar aynan ogoleen inay kaamira ka muuqdaan, waxaa dhahay markaa xaafadda tago aan micnaha nooxa sameyn doonaa, dib ugu laaban doonaa. Dee asxaab u baahan ay jiraan waanu kula soo wadaagi doonaa. Videogeygana meeshaasuu noogu egyahay maalmahan, maadaama aan maqnaa, ninkan asxaabteeda igu xiran aad tihiin. Keliya waxaa videogan idinkugu soo duubay meesha Buuxi ay ku maqneed in aan idiin sheego oo keliya, adinkana ay iisoo sheegtiin sida timeka loo manage gareeyo, hadduu idinku jiro qof yaqaan, si aan maalin kasta meeshaan ah usoo fadhiisto. Waana mahadsantihiin. Videogan videoga xigo iyo challengeyadeeni iyo riwaayadihii aan ugu barateen insha Allah. Come back Buux. Asalaamu calaykum.